Ururka Xamaas ayaa sheegay in gantaallo ay ku weerareen magaalada Talaabiib markii ugu horreysay ku dhowaad 4 bilood. Ugu yaraan siddeed gantaal oo laga soo tuuray agagaarka Rafax ee koonfurta Gaza ayaa laga hortegay, sida ay sheegayaan militariga Israa'iil, inkastoo arrimahan oo kale militariga Israa'iil ay qariyaan. Dhawaaqa digniinta in gantaallo ay soo dhacayaan ayaa laga maqlayay magaalooyin badan oo gudaha Israa'iil oo ay ka mid tahay magaalada Tikva. Warbaahinta Israa'iil ayaa baahisay muuqaallo muujinaya firarka gantaalaha oo ku soo dhacaya dhismayaal iyo goob beer ah oo ku taala magaalada Herzliya la yidhaahdo. Sidoo kale, muuqaal lasoo dhigay baraha bulshada ayaa muujinaya god weyn oo uu sameeyey madfac ku soo dhacay meel bannaan oo u dhow magaalada la yidhaahdo Kfar Saba. Guutada Cisudiin al Qasaam ee kooxda Xamaas ayaa sheegtay in gantaallo ay ku weerareen Talaabiib. Guutada Qasaam ayaa sheegay inay ku qabsadeen askar Israa'iiliyiina waqooyiga Gaza. Afhayeenka guutada Al Qasaam oo ah garabka militari ee Xamaas, Abu Cubayda, ayaa ku dhawaaqay laba shir jaraa'id oo kala duwan oo uu qabtay in askar cusub oo Israa'iiliyiina ay ku qabsadeen marinka Gaza. Shirkii jaraa'id ee ugu horreeyey waxa uu qabtay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Shirkiisii jaraa'id ee ugu dambeeyeyna waxa uu qabtay caawa maqhribkii. Muuqaal fiidiyow ah oo laga soo duubay Abuu Cubayda ayuu ku sheegay in dagaalyahanada Al-Qasaam ay ku qabsadeen askar Israa'iiliyiina marinka Gaza oo ay ku jiraan saddex saraakiil sarsare ah. Isagoo arrinkan ka hadlaya waxa uu yidhi: "Mujaahidiinteenna waxa u suurto gashay in Jabal Cali ay ku qabsadaan qaar ka mid ah askarta iyo saraakiil sare oo Israa'iiliyiina." Wuxuu intaa ku daray afhayeenka Xamaas in ciidamada la qabtay ay isugu jiraan kuwo geeriyooday, kuwo dhaawaca iyo kuwo gacanta lagu hayo. Ciidamada Israa'iil ayaa weli duqaynaya Gaza iyo hareeraha magaalada Rafax. Shaqaalaha caafimaadka ee Falastiin waxay sheegayeen in ka badan 40 qof lagu dilay weeraradan oo ka dhacay qeybaha kala duwan ee Gaza. Dhinaca kalena, militariga Burkina Faso ayaa ku dhawaaqay inay 5 sano ku kordhiyeen xukunka militariga. Hogaamiyaha dalka, Kabtan Ibrahim Traore, ayaa sidoo kale ka qaybgelaya doorashada dambe madaxweynaha, sidaasna waxaa sheegay warbaahinta dowladda. Tallaabadan ayaa lagu dhawaaqay kadib shir wadatashi qaran oo ka dhacay caasimadda Burkina Faso. Burkina Faso waxaa xukumayay ciidamada ilaa iyo bishii Janaayo sanadkii 2022kii, markaas oo uu xukunka uu qabsaday gaashaanla sare Paul Henri Damiba. Shirkan oo deg deg lagu qabtay ayay warbaahinta gudaha Burkina Faso sheegtay inaysan ka qeybgelin xisbiyada mucaaradka Burkina Faso. Dhinaca kale, madaxweynaha Kenya William Ruto ayaa sheegay in booliiska nabad ilaalinta ee Kenya la filayo inay gaaraan dalka Haiti 3 toddobaad gudahood si ay u joojiyaan rabshadaha sii kordhaya ee ka jira dalka Haiti. Waraysi gaara uu bixiyey madaxweyne Ruto ayuu ku xaqiijiyey in koox hore oo qorshayn ah ay tageen Haiti, iyagoo la kulmay booliiska dalkaas si ay diyaargarow ugu sameeyaan ka hor inta aysan ciidamada Kenya si toosa uga degin dalkaas. Madaxweyne Ruto ayaa hadalkan sheegay kadib markii uu ka soo laabtay booqasho 3 maalmood oo uu Washington ku tegey. Aqalka Cad ayaa ku baaqay in deg deg loo geeyo Haiti ciidamo ay Kenya horkacayso, kadib markii laba ka mid ah lamaane Maraykana Jimcihii aynu soo dhaafnay lagu dilay gudaha dalka Haiti. Koox burcad ah ayaa inta badan dalkii Haiti la wareegay, iyagoo burbur iyo dagaal ka dhigay caasimadii Port-au-Prince kadib markii la dilay madaxweynihii Haiti Jovenel Moise bishii Julaay ee sanadkii 2021kii. Dhinaca kalena, dacwad oogaha maxkamadda ICC Karim Khan ayaa u sheegay wargeyska The Times in qofna uusan u haysan shati uu ku galo dembiyo dagaal ama dembiyo ka dhan ah bini-aadantinimada. Taasna, ayuu yidhi, waxaa qeexaysa maxkamadda. Dhinaca kale, Ugu yaraan 12 qof ayaa ku dhintay, 13 kalena way ku dhaawacmeen markii ciidamada Ruushku ay duqeeyeen dhismo dukaamo ay ku yaalaan magaalada Kharkiv ee waqooyiga Ukraine. Waxaa la arkayay qiiq iyo holac ka baxaya dukaamada ku yaala bannaanka magaalada Kharkiv. Madaxweynaha Ukraine Zelensky wuxuu sheegay in 200 oo qof ay ku jireen gudaha xarunta dukaamada markii la weeraray, wuxuuna intaas ku daray duqeynta Kharkiv waxay caddayn u tahay waalida Ruushka. Duqeyn kale oo ka dhacday bartamaha magaalada Kharkiv waxaa ku dhaawacmay siddeed qof. Weeraradan ayaa yimid iyadoo shirka wasiirada lacagta G7 ee ka dhacay Talyaaniga lagu taageeray fekerka ah in faa'iidada laga helo hantida la xayiray ee Ruushka lagu maalgeliyo dagaalka Ukraine. Fekerkaas ayaa bisha dambe laga doodi doonaa. Ruushkuse waxa uu ku hanjabay inay aargoosan doonaan. Ruushka ayaa u muuqda inuu kalsooni ku qabo dagaalka, wuxuuna adeegsanayaa bambooyinka dhaqdhaqaaqa oo ah nooc Midowgii Sofiyeeto uu sameeyey, kuwaasoo ah kuwo jaban balse waxyeello weyn geysan karaa. Dhinaca kalena, xisbiga talada dalka Koonfuraha Afrika haya ee ANC la yidhaahdo wuxuu soo gebagabeeyey isu soo bixiisii ugu dambeeyey ee ololaha doorashada, isagoo haysta rikoorka ah in toddoba jeer oo xiriir ah uu talada dalkaasi qabtay. Laakiin waxay u muuqataa markan in xisbiga ANC aanu sidiisii hore u guulaysan doonin doorashadan oo madmadow badan uu ka jiro. Taageerayaasha xisbiga ANC waxay ku guuldaraysteen inay soo buuxiyaan garoonka kubadda cagta ee taariikhiga ee magaalada Soweto oo kuraastiisu ay dhan tahay 90,000 oo kursi. Ra'yi ururin laga sameeyey doorashada South Africa ayaa sheegaysa in xisbiga ANC uu weyn doono aqlabiyadiisa baarlamaanka markii ugu horeysay tan iyo markii uu dhammaaday xukunkii midabta koorka 30 sano ka hor, iyadoo codbixiyaashu ay taas uga jawaab celinayaan musuqa baahay ee dowladda dhexdeeda ka jira, shaqola'aanta heerkeedii ugu sarreeyey gaartay iyo arrimo kale. Sidaas oo ay tahayna, marka la eego tirada ka qayb galay isu soo baxa oo u dhexaysa 60,000 ilaa iyo 70,000 ayaa ahayd mid lala yaabo. Madaxweynaha iminka talada dalka South Africa haya, Ramaphosa, waxa uu ku dhawaaqay in xisbigiisu uu u diyaarsan yahay guul la taaban karo doorashada Arbacada dhacaysa.